Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, dhegeystayaal, soo dhowaada. Waxaa inala wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ka imaanayso Hiiraan, Beledweyne ka imaanayso. Saraakiisha toddobada aheyd ee Ceel Baraf lagu laayay ayaa saaki aas loogu sameynayaa magaalada Beledweyne. Halkaasi kuma sugna madaxweynaha Hirshabeelle, mana ku sugna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, mana ku sugna prime ministerka waddanka, mana ku sugna madaxweynaha dalka. Keliya halkaasi waxaa ku sugan taliyaha NISA Sambaloolshe iyo taliyaha ciidanka Odowa ayaa halkaas ku sugan. Waa maxay sababtay u tegi waayeen labadaas madaxweyne ee Hirshabeelle ka soo jeedo? Maxayna tahay colaadda dhex taalo heer Beledweyne iyo Shabeellada Dhexe? Waxaan doonayaa inaan arrimahaasoo dhan iniga dhacay. Soo dhowaada. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii hore noola joogtana, begga noo sii shargaray si ay kuu soo gaaraan mar kasta warbixinada wararka halkaan aan kusoo daabacno ee Soomaalida ka hadla. Aan ku bilownay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey toddobadii askari ee dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii loo beegsaday aano qabiil darteed loo laayay askartaasi. Meydka askartaani oo maalmo yiilay ayaa ugu dambeyn maanta la aasay, kadib markii is-afgarad hordhac ah laga gaaray kiiskani oo xiisad culus ka abuuray Hirshabeelle. Dadaalada lagu gaaray aaska iyo xal u helidda dhacdadani waxaa ku baxay odayaal ka tirsan beesha Abgaal oo uu hogaaminayo Imaamka Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, oo ka baxay Muqdisho kuna sugan magaalada Beledweyne waqti xaadirkani. Odayaasha Xamar ka tegey ayaa wada hadallo aan loo kala kicin la yeeshay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle oo ay ka dhasheen wiilasha lagu laayay Shabeellada Dhexe. Waxa ayna isku raaceen in marka hore la aaso askarta, kadibna laga war sugo go'aanka dowladda Soomaaliya oo la wareegtay kiiskani ciidankani. Sidoo kale waxaa Beledweyne ku sugan taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ku hoolan xal u helidda dhacdadani, isaga oo odayaasha ku qanciyey inay arrintaani uga dambeeyaan dowladda dhexe, maadaama ay la wareegtay maxkamadda ciidanka qalabka sida kiiskani. Dhacdadan ayaa dad badan ay ka xumaadeen, maadaama askar Soomaaliyeed oo ku howlanaa difaaca qarankooda waddada loo galay, kadibna halkaasi lagu laayay. Askarta la laayay waxa ay gaarayaan 7 askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ka fasax qaatay saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley. Maleeshiyaad hubaysan oo jidka u galay ayaa ciidankaasi ku laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Balse su'aalaha waaweyn ee isweydiinayaan heer Hiiraan ayaa ah: madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ka soo jeeda beeshaasi halkaasi ma joogo, madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawan halkaas ma joogo, prime ministerkina halkaas ma joogo, madaxweynaha dalkan halkaas ma joogo. Su'aalahani iyo su'aalo kaleeto ayay dadka heer Hiiraan waxa ay leeyihiin dan iyo heello lagama lahan magaalada Beledweyne, haddii ay gubanayso iyo haddii ay dhismayso iyo haddii ayaga isku tashanayaanba, wax danoo laga leeyahay malahan. Waa siyaasad kale oo dhankeeda u tuman yeelkadeeda. Weli ilaa haddeertaan wax war ah oo laga helay ma jirto madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed oo asagana qudhiisa ka soo jeeda beesha Xawaadle. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kiiskani gacanta ku dhigtay, iyada ayaana la wareegtay. Waxa ayna doonaysaa dadkii laayay askartaasi inay soo qaqabato, maxkamadda ciidankan ay hor keento. Go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta loo geliyey, beel kastana waxay uga dambaysaa dowladda federaalk Soomaaliya. Bal daawada dhegeysta, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiina. Aad baa mahadsantiin.